Mu'miniin aan nahay, laakiin caasinteena badan. Ilaahay iyo rasuulkiisii in godob laga galo oo amarkooda la qaadan waayo anagay nagu badan tahay. Kuwaas ayaga bilaawgaba waa la dhufanaa, wax uu naxariisahayna male, male uu naxariisahayo. Cusaatulmu'miniinta wey, mu'miniinta kuwooda caasiyiinta oo dembiga dembi buuxo oo qabriga la galay, walciyaadu billaah. Gaal horta iskaba dhaaf warkiisa asaga. Qofka Ilaahay munaafiqa ama gaarka asaga warkiis daygaas, taas waa u dhammaatay. Allaahuma najina. Laakiin cusaatu lmu'miniin anaga camal weeye. Qof walba marka waxaa la gudboon intuu adduunku joogo ile dembiga waa dhib badan yahay, adduunya aakhira meel ugu fiican yahay male. Ilaahu dembigayga dhaaf, allaahuma kfir lii. In aad intaad nooshahay Ilaahay adoo saliim ah oo dembi lahayn inaad hortiisa tagto, arrintaa in Ilaahay aad ka tuugno laga maarmaan weeye. Marka cusaadda, dadka caasiyiinta, iyaga bidaayatan ugu kowgaba waxa waaye shidda shadiida, dhibaato weynay kala kulmayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dhibaatada ay kala kulmayaan isagoo cabbiraya, wuxuu yidhi: haddii aanan ka baqaynin, buu yidhi, inaydan is-aasin, lowlaa an laa tadaafanuu, buu yidhi, haddaan ka cabsahaynin inaydan is-aasin, Ilaahaan tuugi lahaa, buu yidhi, si uu idin maqashiiyo waxa aan anigu maqlaayo oo qabriga dadka la aasay dhibaatada haysato. Nabiga waa la maqashiin jiray, waa ogtihiin. Nabiga waxyaabo badan oo Ilaahay uu kashfiyaa jiro oo daaha uu qaaday, uu tusay. Isagoo adduunka joogo oo mixraabka ku dhex jiro ayaa jannadii naarta indhaha loo saaray, waa ogtihiin. Isagoo mixraabka ku jiro maalin isagoo gacantiisa saas dhahaya saxaabada arkeen, marna asagoo oo gadaal gadaal isku tuuraaya. Waa weydiiyeen. Wuxuu yidhi: markaan saan dhahayay, jannada miraheeda ayaa horteedii lasoo dhigay, waxaan damcay inaan soo goosto, waa laga dhaqaajiyey, buu yidhi. Qaybiyaadku waa mogtahay. Markaan gacanta saa isaga saarayna, naartaa horteedii la keenay, kuleelkeeda ayaan gadaal ugu durkay, buu yidhi. Mixraabka ku jiraa hadda ogaaw. Marka haddii marka oo nabiga inuu dadka cabsadaan oo Ilaahay ka cabsadaan oo Ilaahay u toobad keenaan, wuxuu u diidayaa in lays aasi waayaa dhacayso, sababtoo ah haddii sida nabiga cabaadka iyo dhibaatada ka baxayso iyo oohinta ka dhacayso aan maqli lahayn, wallaahi laba mala aasayn, qofna mala aasi lahayn. La'anna qofkii markaad qabriga geyso, adoon gaarigii kasoo qabrigii aan ka soo naqanin, haddaad cabaad maqasho, amba hooyada amba aabbaha amba adeerka, adduunka saa ku soconaa, waaba muruga, raashin ma cuni kartid be, adduunkana waa isla kici lahaa. Marka Ilaahay haddaan tuuga oo dadkaan maqashii, Ilaahow caasinimada iyo ku dhiinaanata ay kugu dhiiran yihiin si ay u deeyaan, ay u toobad keenaan, Ilaahow dhibaatada ka dhacayso qabriga maqashiyaa dhihi lahaa. Laakiin haddee laysma aasaayo. Qof walba markuu dhinto wuxuu dhihi lahaay: haddaan waalidkaa aan qabriga geliyo, dhibaatada uu yahay meeshuu u dhacayaa ii soo bixi doonto, ma aasayo, ha ii joogaa dhihi lahay. Taasna xakad weeyo adduunkao dhan ku imaaday. Xakiim xikmada Ilaahayna ka mid ma aha. Laakiin xadiiskaas wuxuu noo faa'iidaynayaa dhibaato fara badan inay ku jirto. Waxyaabaha loo qariyey xikmadda iyo naxariista Ilaahay ka mid tahay. Hadda qofkan waa aastay, laba mid lee waay, sida nabigu uu sheegay: imaa rawdatu min riyaadi aljanna wa imaa xufratu min xufari innaar. In god godadka naarta uu ku jiro ama beer beeraha jannada ka mid inuu ku jiro, labadaa mid weeye. Mana ogaan kartid adi. Haddaa xataa furtid oo qabrigii xalay aad aastay haddaad furto, kafintii iyo qofka unbaad arki, waxba ma arkaysid adi. Laakiin khaybiyaad nolol kaloo ku jiraa oo adiga aadan lagugu talagelin inaad dareento. Qofkii dhintan unbaad dareemaayo.
Ugu horraysay een ka maqlayna wuxuu ahaa inuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ayuha annaas, afshu salaam waadcimu aطacaam wasilu larxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata rabbikum bisalaam. Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: dadow, salaamta dhexdiina faafiya. Waa assalaamu calaykum, waa salaanta islaamka. Maxaad sheegtay maaha, iska warrama maaha, ma barideen maaha, sidee la yahay maaha, ma oosheen maaha, ma nabad qabtaan maaha. Xallo waxaasoo dhammi waa halka dambe. Good morning maaha, good evening maaha.
Tan dhallinyaradu ay ku dawaqeen iminka soo baxday oo la idhahay gacmaha kor loo taagana ma aha. Waa salaanta islaamka, taxiyatan mubaarakatan min cindi illaah, Ilaahay salaan xaggiisa ka timid oo barakaysan oo qiimo badan. Taa qofku markuu assalaamu calaykum idhaa, waxa weeyaan 10-ka darajo uu helaya weeye. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha ow rudduuha baa la yidhi subxana wa tacaala. Marka laydin salaamo, assalaamu calaykum laydin idhaahdo, intaa in leegu celiya ama ka kordhiya. Wacalaykum assalaam baa ku filan hadduu assalaamu calaykum idhaah. Waraxmatullaahi inaad ku tidhaahdo ayaa ka sii qiimo badan. Ta hore waa sunne, inaad celisaana waa faral weeye, waa waajib inaad celisaa, waa duco. Assalaamu calaykum korkaaga ha ahaato nabadgelyo, korkaaga ha ahaato raxariista Ilaahay, korkaaga ha ahaato barakada Ilaahay, korkaaga ha ahaato. Waa duco. Maxaad sheegteen? Miyaa laga helaa good morning? Miyaan laga helaa? Lagama helo. Hadalkii ugu horraysan ka maqlay wuxuu ahaa, ayuu leeyahay Cabdillahi bnu Salaam radia allaahu canhu: ayuha annaas, dadow, afshu salaama baynakum, salaamta dhexdiina faafiya, waadcimu acaam, raashinka dadka quudiya, wasilu larxaam, qaraabada xidhiidhiya, wasalluu bileyli wannaasu niyaam, tukada habeenkii markay dadku hurdaan. Saasaanu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Gurigiisu laambadaha waaweyn kamay shidnayn. Gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaam qasabada biyo ah oo aan leyla wa nahaaran aan go'aynin iyo taangiyaal waaweyn iyo markaa foostooyin buuxa may jirin. Qarbad baa ku xidh, qarbad baa yaallay iyo wax la mid ah ayaa biyuhu ku jireen. Mugdi buu ahaa, laambadi kamay daarayn. Waata ka warrantay Caaisha radi allahu canhuma, habeenada qaar isagoo tukanaya, markay cagaha ku fidiso qiyaamu leylka nebiga calayhi sala slam, tahajudka markuu tukanayo, inuu ka yar qajiilayo cagta si ay uga laabato. Meesha kii hurday kii tukanaya markuu cagaha fidiyo uu gaadhsiinayey, maxaa kaaga baxay? Inay meel kooban oo cidhiidhiya tahay tee mugdi inay ahayd maxaa kaaga baxay? Habeenada qaar waata raadisay, gogosha ka taataabatay ilaa ay gacanta ku dhufatay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo waxa weeye sujuudsan, cirbihiisu ay ishayaan, alla baryayaa.
Waa shirkiga oo Rabbigaa iyo addoomihiisa inaad wadaajiso wixii Ilaahay lahaa, xuquuqda Rabbiga u khaaska ah, oo inaad caabuddo ah, oo inaad barida ah, oo inaad tala saarata ah, oo inaad keligii ku xidhanta ah, oo inaad isaga ateecda ah, oo inaad sharcigiisa sharci ka dhigata ah. Allah tabaaraka wa tacaala xuquuqdiisa u khaaska ah markaad addoommaha qaar ka mida wax ka siisood kala dhexaysiiso, dembigaasi dulmigaasi wax ka weyn ma jiro. Diiwaanada aakhare yaalla diiwaanka ugu khatarsan weeye, dulmiga ugu halisan waay. Sidaas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala inoo sheegay Luqmaan markuu wiilkiisii waaninayey, wuxuu ku yidhi: yaa bunaya laa tushrik billaah, wiilkaygiiyow Ilaahay addoommadiisa waxa wadaajinin, Ilaahay xaqiisa ha ku xadgudbin, maxaa yeelay ina ashirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn, dulmi ka weyn ma jiro. Sababta wax way Rabbigaa isagaa ku abuurtay, isagaa intaa kula ekaysiiyey, keligiibaa gacanta kugu haya, asagaa ku maamulaya, asagaa ku irsaaqaya. Lalama wadaago milkiga, maamulka, irsaaqidda, dilidda, noolaynta, isagaa maamulaya kownkan, lalamana wadaago. Sidee baad xaqiisa cid kale wax uga siinaysaa? Marka dulmiga ka weyni kee waaye? Rabbiga tabaaraka wa tacaala keligii caabud, dambi ka weyni ma jiro. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi shirkiga ruuxii ku dhintaaye Alla dhaafi maayo, dunuubta intaadoo kalese waa la dhaafaa. Inta kale ruux hadduu ku dhinto, ka soo socdaa ka hadlaya qodobka xigee, Ilaahay waa saamixi karaa, hadduu doonana addoonkiisa waa u cadaabi karaa, laakiin shirki ruux ku dhintay rajo ma leh. Saas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala keliya ruuxu inuu camalkiisu baaba'ayo ma aha keliya inuu dulmi yahay, ee xataa wixii kaleed samaysay ku xadgudubto oo aad shirki la timaaddo, camalkaad samaynaysoo dhan waa hoobanayaa, waa baaba'ayaa, kuwa khasaaray baadna ka mid noqon. Allah keligii caabud, kuwa shukriyana ka mid noqo baa la yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Wiilasha markay gabadha guursanayaan, wuxuu iska dhigayaa nin fiican.
Maqlaysaa wiilasha?
Xaqiiqo weeye. Annaga nin waxaa jiray dhallinyaro ah, gabar aan family nahay oo aad u fiican u guursaday. Markuu shukaansanayo, qamiis iyo cumaamad buu wataa, muxaadara u daara maanta dhan. Suu u fiican yahay wiilka waa yaabaysaa. Markuu guursaday, usbuucii arooska iyagoo ku jiray meel isu raaceen, markaasuu muusig u daaray. Markaasay tiri, "War muusika, war maxaa kugu dhacay?" Markaasuu yidhi, "Waa jecla muusikada, waa dhegaystaa." Oo soodig muxaadaro dhegaysan jiray? Waxaas wuxuu sheek sheek ahayd, adaa lagu soo dhawaay oo maba dhegaysan jiray muxaadaro. Maya, anuu alaabtanaa dhegaystaa. Waxay tii, way isdaawash iga dambe si adaa fududa deg. Wallaahi jidka dhexdiisu ku dejiyey gabadhi. Wuxuu yidhi, "Adiga iyo tan adaa fududa, iga deg." Fiiri, qof aadan aqoonin haddaad guursato horta dhib way leedahay, laakiin ma ku baran kartid wiilka text message iyo telefoon. Wiilka waxaa lagu bartaa reerkiisa inaad baratid, hooyadii inaad baratid, aabbihii inaad baratid, walaalihiis inaad baratid, inaad isku daydid inaad ogaatid wiilkan background family ka soo jeedo. Gabadhan waa saas oo kale. Gabarh xijaaban oo malaa'ig u eg ma baran kartid, laakiin waxaad baran kartaa markaad ogaatid hooyadeed, aabbaheed, walaalaheed. Waxaa la yidhi, gabar lama guursadee, hooyadeed baa la guursadaa.
Gabadha ninkeeda ka sheekaynaysa TV-yada iyo social media, TikTok uga sheekaynaysa, wiilka ka sheekaynaya xaaskiisa, tii uu ammaanadeeda qaaday, xilkeeda uu qaaday, la rabay inay asturo oo uu mas'uulka ka ahaa, labadii Ilaahay kitaabkiisa isku guursaday intay soo baxaan bannaanka imanaya, TikToka ka sheekaynaya, live-ka uga hadlaya oo laysfadeexaynayo. Fa innamaa mathalu daalik, taa waxay la mid tahay mathalu shaytaan laqiya shaytaanatan fii dariiqin faghashiyahaa wannaasu yanduruun. Wuxuu yidhi, kuwa bini aadan maaha, aad u furo dhegihiina, bini aadan maaha, waa shaytaan la kulmay shaytaanad jidka dhexdiisa oo xaajadiisii intuu ka gutay, dadkuna ay daawanayaan. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Intaad fikirto laba shay inaad ka qaadato. Horta Rabbigaa inaad jeclaato, nicamkaa ku siiyey in cidna ku siin karin. Midda labaadna inaad uga cibro qaadato awooddiisa weyn. Ila waxa aayadaha uu Ilaahay kugu tafsiiliyey, mawcuud haybiyaa jira oo iman doona, oo bacthi bacda almowti baa jira, laysa soo noolayn doono, oo aakhiraa jirta, oo jannaa jirta, oo naar baa jirta. Jannada naftirkeeda caanaa jira, laakiin xoolaha dhiig iyo uus dhexdooda lagama soo saarin, xoolahana lagama lisin. Wuxuu doonuu Ilaahay ka sameeya. Caano macaan baa jannadeeda oo aan isbedelaynin, iyo malab, webi malaba iyo webi caana iyo qaybiyaadkaa Ilaahay uu kaaga warramayo inaad ku rumayso. Marka Qur'aanku waa mawcida,